Magaalada Caraweyn oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, islamarkaana ah deegaan dhowaan la deegaameeyey, ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday dhismaha masaajid loogu talagalay inay ku cibaadaystaan dadka deegaanku, kaasi oo noqonaya masaajidkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo deegaankaasi Caraweyn. Waxaana booqday qaar ka mid a culimaadudiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad kale, iyagoona u kuurgelaya xaaladda masaajidka oo muddo dheer soo jiitamaysay. Waxaana masaajidkani hadda soo gaadhay heer gabagabaa, iyagoona walaalaha islaamka si wada jira uga dalbaday in laga soo qayb qaato dhammaystirka masaajidka. Ugu horeyna waxaa masaajidka iyo xaaladihiisa iyo halka uu maraya ka warbixiyey Daahir Ismaaciil Dhowre oo isagoo ka mid ah dadka deegaankaasi Caraweyn.
Malcaamad baa iyaduna ku taalla masaajidka dabadiisa, malcaamaddaas oo haddeerta uu dhisan yahay hal qol oo dushu ay bannaan tahay, kuwo kalena aanu rabnay haddii aanu awood u helno in aanu ku kabno. Waxaa iyaguna qabyo ah xamaamkii masaajidka oo isagana godkiisii aanu rabnay haddeerta inaanu bilowno. Waxaanu leenahay waxaasoo dhan waa tooy fog, laakiin haddii Ilaahay uu idmo maqaladiinnana ka soo guro si fudud bay u dhismi doonaan insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, dadaalkii horey aad u samayn jirteen mid la mida iminkana sameeya, dadaal nala sameeya, idinka oo Ilaahay kaga rajaynaya maalinta qiyaame inuu jidka siraad sahal idinku dhaafiyo, amuurihiinnana kuwa xisaabtooda la fududeeyana in Ilaahay idinkaga yeelo aanu rajayn. Baraag baa masaajidku leeyahaa, baraag baa ku taalla, baraagta biyo yar baa marka ugu jira. Waa baraag yaroo aad u kooban oo aan ugu talagalnay masaajidka uun in lagu dhiso iyo malcaamadda wixii haddeerta la qabanayo, laakiin wax awood sidaas le ma aha. Marka wixii dambe waxa gelaya waxaa iiga dambayn doona Siciid.
Dhinaca kale, Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah culimaadudiinta ugu waaweyn deegaankani Buuhoodle ayaa isaguna u mahad celiyey qaar ka mid ah walaalaha islaamka oo deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey masaajidkani, isagoona ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkani oo hadda soo gaadhay heer gabagaba.
Masaajidkii Caraweyn baan gudihiisa ku jirnaa, saad aragtaan. Masaajidka waa dhismay, waxaa u dhiman qurxintii qayb ka mid ah iyo cagdhiggii, oo masaajid aada u weyn oo kolley cagdhiggiisu aan xisaab yar ku kacayn. Odayaasha kale ayaa ka hadli doonaan. Kelimadda odhanaya waxaa weeye, dadkii masaajidkan dhisay Allah subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Dadka isaga ah oo runtii xilliyo badan qoloba mar ay wax ku darsanaysay, qolyihii u dambeeyey ayaan rabaa maaragtay dadkii u dambeeyey inaan xusuusiyo wixii ay soo dhiibteen masaajidka inay galeen. Waxaan rabaa dadkii u dambeeyey ee lacagaha soo diray inaan halkan ka xusuusiyo inay waxayna soo gaadhsiiyeen masaajidka Ilaahay ay soo gaadheen. Intii hore loo sheegay waa laga yaabaa dadka qaar inaanaan sheegin. Qofku wuxuu la baxay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu ka helayaa oo laazim ma aha. Dadka qaarna qariya bay yidhaahdaan, laakiin waan jecel lahay inuu qofku uu ogaado inay gaadheen wuxuu la soo baxay. Waxaa u horeysa Aamina Xaaji Cali, waxay soo dirtay $100 oo Southall ka soo dirtay. Axmed Xaaji Maxamed Dheglow $400 soo diray Kuwait. Hindi Maxamed Aadan, Maxamed Hindi Maxamed Aadan gabadh u soo dhiibtay, hadda gabadha magaceedii ma hayo, oo wiil ka xidhnaa oo 300 soo dirtay, labana ballan qaaday. Gabadhaasoo aan u ducayn doono, iyaduna waxay soo dirtay $300 oo Hindi ka soo qaaday. Axmed Cabdulaahi Faarax $50, Cali Budeeye $100, Axmed Sheekh Maxamed $200 oo Australia ka soo diray, iyo intii kale aanan halkan ka xusin ba Allah subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala ka abaalmariyo hantida ay la baxeen, meeshay ka soo saareenna mid ka badan ugu bedelo. Gaar ahaan Axmed Xaaji Axmed Maxamed Dheglow wuxuu codsanayaa in loo soo duceeyo owlaadda Ilaahay subxana wa tacala inuu u toosiyo, u barakeeyo iyo isagaba. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo awlaadda, cimriga Allah ku barakeeyo, cibaadada Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala dariiqaas sax ah kugu toosiyo adiyo awlaaddaada iyo ehelkaagaba. Ninka la yidhahdo Hindi Maxamed Aadan, gabadhaas lacagta uu ka soo qaaday ilma wiil ay dhashaa ka xidhan oo xabsiga ku xidhnaa, kabacdina uu ku dagaalamay inta xumaan in lagu soo sameeyo damcay, dabeedna nin qof buuba ku dilay xabsigii. Gabadha waxaan leeyahay subxana wa tacala kaaga soo saaro xabsiga ilmahaaga aad dhashay.
Waa beerkaagii, Ilaahay kurbadaha kaa biiyo, isagana Ilaahay ha u hiiliyo baan u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacala. Iyo dhammaan dadkaa wax soo wada diray, cid walba wixii ay rabto oo khayr Allah ha solansiiyo, wixii sharay Allah ka baqsan Allah ka xijaabo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dadkii masaajidkan dhisadow Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaana leenahay Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullah walaa shafaaca walkaafiruuna hum addaalimuun. Allah wuxuu leeyahay: war wax ka bixiya waxaanu idin siinay. Allah baa le waxaanu idin siinay wax ka bixiya intaana imanin maalin aan saaxiibtinimo iyo furasha midna jirin. Aayadkii Allah ku leeyahay subxana wa tacala: waanfiquu mima razaqnaakum siran wacalaaniya min qabli an yatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Wax ka bixiya waxaanu idin siinay intaana iman maalin iyadana saasoo kale aan furasho naftu qofku uu naftiisa furanayo iyo saaxiibtinimo midna aanay jirin. Tusaale waxaan soo qaadanayaa iyadoo hadalka laga dambayn doono kole websaydyada warka galayaa muhiima, maaragtay idaacaddu wax badan ma soo daysto TV-guye. Tusaale waxaan soo qaadanaya Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Allah subxana wa tacaala isagoo la hadlaya dadku inay wax la baxaan oo waxay jeceliin la baxaan, sida uu warinayo Anas bin Malik, wuxuu leeyahay maalintii ninkii la odhan jiray Abu Talxa wuxuu ahaa Ansaar ninka ugu hantida badan buu ahaa. Allah markuu leeyahay ma gaadhasaan biriga, ma gaadhasaan ilaa aad waxa aad jeceshiin la baxdaan. Ya biriga saanfalka ma gaadhasaan ilaa qofku waxa uu jecel yahay uu la baxo. Abu Talxa wuxuu sameeyey, nebigu yimi sala Allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: Nebiga rasuulka ilaahadow, hantidayda waxaan ugu jecelahay beerta Bayruxaa la yidhaahdo, masaajidka nebiga u dhoweyd, nebigu ka weysaysan jiray, biyo macaana way lahayd, aseenday ahayd, hanti badan baa kaga jirtay. Hantidayda waxaan u jecelahay beertaa Bayruxaa la yidhaahdo, Ilaahay baan yaan u sadaqeeyey. Ee dac xaysu araaka Allaah, dhig meeshii Alla uu kuu gartay inaad dhigto. Yaa nebigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: bakhin, daaka maalun raabix, daaka maalun raabix, saasoo kale uu yidhi, waa maal laga faa'iiday, waa maal laga faa'iiday. Nebigu sal alla alay slam uu ka guddoomay, markaasuu yidhi: waan kaa guddoomay, laakiin waxaan doonaya inaad qaraabadaada u qaybiso. Wuxuu xaqiijinayey inuu gaadho biriga, hantidiisii wixii ugu wacnaa buu Ilahay dartii u dhiibay. Allah subxaana wa tacaala qofka raba inuu xaqiijiyo inuu wuxuu jecel yahay Ilahay u dhiibo, beytka Ilahay ma hoos taagannahay. Allahna wuxuu ballan qaaday qofkii beytka masaajid dhisa inuu guri jannada uga dhisayo. Allah subxana wa tacaala, nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna, oo kama qala sal alla alay slam. Ninkii Ilaahay dartii u dhisa masaajid, maha masaajid keliya inuu dhisa, inuu wax ku darsadaa soo gelasa, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Dhammaanteen guryaha jannada ayaan doonaynaa. Walaalayaal, soo dhammaystira beytka Ilaahay, waa layga dambayn doonaa. Soo dhammaystira, Ilahay idin barakeeye, soo dhammaystira beytka Ilahay baan leenahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Cali Dahable iyo Siciid Khaliif oo ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkaasi.
Maantana aad indhihiina ku aragtaan meesha uu soo gaadhay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meesha uu maanta joogo. Annagu haddaanu nahay guddida masaajidkan oo masaajidkan ka howlgasha, Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Daahir Ismaaciil Dhowre oo ah howlwadeenka masaajidka ayaanu si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii dhaqaalaha badan ku soo baxsaday masaajidkan ee seeska ka soo bilaabay ee soo gaadhsiiyey maanta meesha uu marayo. Aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu bashaaraynaynaa muslimiinta muslixiinta ah meel kastoo ay joogaan iyo magac kastoo ay leeyihiinba in ay indhahooda ku arkayaan marxaladda uu masaajidkani soo gaadhay.